Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada. Waa Janaayo 15, 2021. Daawadayaal, waa maalinimo Jimcaha, Jimcaha hagaysan meel kasta iyo si kasta ma maqlasaan. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysay ee ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu sheegay inuu u damaanad qaaday safiirada dalalka Qatar iyo Turkiga u fadhiya Soomaaliya in muwaadiniintooda caawinaysa dibdhiska Soomaaliya ay doonayaan inay ammaankooda ay sugaan. Arrintan ayaa imaanaysaa iyada oo dhowaan ay ahayd markii wadada isku xidha Afgooye iyo Muqdisho ee dibdhiska halkaasi ay labada dal ay iska kaashanayaan, qolona ay bixinayso qarashka, qolona ay dhismayaasha qayb ka tahay, ay ku dhinteen dad markaasi kamid ahaa dadkii shaqaalaha ahaa iyo muwaadiniin Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay inuu ugu horeenba uu ka tacsiyeynayo dhammaan muwaadiniintii Soomaaliyeed iyo kuwii kale ee Turkida ahaa ee halkaasi ku geeriyooday. Wuxuuna sheegay in muhiimadda oo dhan ay saarayaan in dalka ammaankiisa kor loo qaado, dhammaanna la xaqiijiyo muwaadiniinta kale ee dalalka kale kasoo jeeda balse u yimid dalkan inay dibdhiskiisa ku caawiyaan Soomaalida. Waxaan ku faraxsanahay inaan la kulmo Qadariyiinta safiirkooda iyo ka Turkiga ah, isla markaana aan runtii aan abaalka aan uga hayno taageerada dhinaca horumarka ee saaxiibtinimo ee Soomaaliya aan siiyo ayuu uga mahadceliyo, gaar ahaan ayuu wadada Muqdisho Afgooye ee ay dhisayaan. Waxaana uu xaqiijiyey, ayuu kusoo qoray bartiisa Twitter ra-iisul wasaare Roble, in ay kor u qaadi doonaan dhinaca ammaanka si loo dedejiyo dhamaystirka mashruuca dhinaca wadooyinka halkaas ka soconaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ay tani ay dilo u tahay shacabka Soomaaliyeed in horumar xoogan loo sameeyo. Dhanka kalena, afhayeenka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu aada iyo aada uga mahad celiyey arrimaha dhinaca adkeysiga iyo shaqada ay hayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shaqaalaha iyo weliba injineerada kale ee Turkida ah ee ku dhintay qaraxii, iyaguna uu aada uga tacsiyeeyey. Halkaan nagala socotaan, daawadayaal, wararkii macala dhinaca dunaasiyadda ee Ethiopiana. Waxaa lagu eedeeyey in ciidankeedu ay laayeen muwaadiniin reer Suudaan ah, iyada oo labada dal xaaladoodu ay tahay qir iyo qir. Sida wararku ay sheegayaan, xuduudda ayaa xabad telteel ay ka bilaabatay gorsii horeysay. Waxaa la sheegay in muwaadin reer Suudaan uu ku dhintay halkaasi, ciidankuna ay qabqabteen qaar ka mida muwaadiniin kale oo xuduudda ku sugnaa. Ciidanka Suudaan ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan howlgallo halkaasi ka wadeen. Waxay u muuqataa mid ka xanaajisay Addis Ababa. Addis Ababa ayaa waxa ay sheegtay in ay dulqaad xoogan ay u samaysay Suudaan, balse aysan ka cabsanaynin. Taasi ay ku tilmaamayeen in Khartoum ay ka faa'iideysanayso weerarada ciidankooda ay kaga imaanaya kooxaha ay bacsiga kula jiraan ee dhinaca ka imaanaya ayay dalkaasi la yiraahdo dabcan Tigray ama gobolka Tigray ka socda. Daawashada qiimaha badan ee qoyska reer Trump ayaa waxay la daala dhacayaan cadaadis xoogan iyo tuutayn dunida oo dhan ka socota, gaar ahaan shirkadaha waaweyn ee dalka Mareykanka. Bangiyadii ugu dambeeyay ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in aysan lacag amahi doonin hal qof oo ka tirsan shirkadaha Trump kana soo jeeda qoyskiisa. Waxa ay sheegeen shirkadaha bangiyada waaweyn ee dalka Mareykanku in ay tan u sameynayaan si ay u badbaadiyaan qarannimada dalka iyo qoyska inuu noqday qoys mixnada, sida ay sheegayaan. Haatan hadalladaasi waxaa aada uga dhiidhiyey islamarkaana ka hadlay wiilka curad ee uu dhalay Trump, Eric Trump, kaasoo sheegay in weerar isku xidhan iyo wuxuu ku sifeeyey cancel gareyn habdhaqan ah oo in wax kasta laga xayiro ah ama laga cancel gareeya, laga joojiye ah ay bilaabatay. Dhaqanka joojinta waa dhaqan markaasi ay adeegsadaan, ayuu yidhi, cid kasta oo aysan ayagu jeclayn, cid kasta oo aysan iyaga isfahmayn, cid kasta oo aan ogolayn. Laakiin aabbahay wuxuu dunida kaga tegayaa, ayuu yidhi, inuu abuuray, ayuu yidhi, malaayiin iyo malaayiin muwaadiniin Maraykana oo taageersan. Markaasna wuxuu shafka u garaacaya dadka taageersan ee ay madax martay cadaannimadu oo sii badanaya, taasoo uu leeyahay waa hoga tusaaleyn. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka ayaa waxaa isaga iyo walaalkii ay sheegeen oo isku dhiidhiibayay telefoonka inay u diyaarsan yihiin inay aabahood ka caawiyaan dhibaatada xoogan. Donald Junior Trump oo wiilka Trump dhalay aabihii la magaca ah iyo Eric Trump ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan inay badbaadiyaan dhaqaalahooda. Hase yeeshee, shirkadaha dhinaca Professional Golfers Association ama sidoo kale Association of American loo yaqaano PGA ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba ay jexjexeen dhammaan, ayaa layidhi, magacyadii Trump iyo shirkadihiisa ee lagula ciyaari jiray New Jersey iyo sidoo kale goobaha kale. Sidoo kale dhinaca kooxda golofka ciyaarta ee dhinaca British Golf Organization la yirahdo ayaa iyaguna waxay sheegeen inaysan haba yaraatee garoomada iyo goobaha uu maamulo Trump aysan ku ciyaari doonin. Trump ayaa u muuqda in geed qodxale lagu xidhay, geed quraanjale lagu xidhay, isla markaana go'doon aada u daran la geliyey. Bal qaybta labaad baan daawadaysana qiimaha leh hoga tusaaleynta ku saabsan marka kicinta ay mas-uuliyiintu sameeyaan, ma la iskula xisaabtamaa kicinta, dagaala ku dhawaaqistu dembiyada waaweyn ee adduunka ay ka noqotay, iyo toddobaadka ololaha ka hortaga waxaa loo yaqaano markaasi kicinta dadka, gaar ahaan dadka markaasi shacabka in la kiciyo oo ay dadka qaarkood, dadkao dhan aysan wada indheergarad ahayn haddii la kiciyo waxyaalaha ka dhalan kara. Qaybta labaad daawashana qiimaha leh, sidoo kale barnaamijka qaybaad ka tihiin ee kusoo dhawaada.
Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa barnaamijkeenii falanqeynta Jimcaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashana qiimaha badan. Idinkuna barnaamijka qayb baad ka tihiin. Lambaradaasaad kasoo qayb qaadan doontaan haddii Ilahay idmo. Lambaradaas halka idinka muuqda, labada lambar, codadkiina ayaad kasoo diraysaan, codkiina kooban, 3 daqiiqo. Aragtida barnaamijka ku saabsan, ma jira yacni arrimo muujinaya, yacni waxay ka dhalan doonaan su-aaluhu barnaamijkan labaad bay ka dhalan doonaan dabcan, oo ay kamid tahay: ma kula tahay in madaxda Soomaaliyeed qaarkood ay mudan yihiin in maxkamad lasoo taago marka ay timaado hadallada kicinta ah iyo waxyaalihii dhacay? Aan horta markaasi aan sameeyo dalka Soomaaliya arrintan sibay isku shabaha. Waa Maraykanka, waad aragteen madaxweynihiisii waxyaalaha hadeerto lagula kacay, waxyaalaha dabcan lagula xisaabtamayo in uu yahay in uu dad kiciyey, inuu hadaladiisii delqaafka ahaa, arrimihii doorashada ku diiday, kicintii dadkii uu isugu yeedhay, in dhimasha ku timid oo dhaawac ku yimid oo barakac weyn ku yimid ama dhibaato weyn ku timid, sidoo kalena ay ku yimaadeen maarata khalkhal siyaasadeed oo dalka galay, mid amni iyo mid kale. Xilka qaadis baa lagu soo rogay, waan idiin sheegay. Twitterkiisa ayaa la xidhay, YouTubekiisa ayaa hawada laga saaray, maxkamad baa lagu furay, xuquuqdii iyo noocyadii kala duwanaa ee faa'iidooyinkaha ee uu heli lahaa ayuu dhumi doonaa. Xisbigiisii baa looga godinaya, laga tuuri doono, banaanka looga tuuraya. Waa la erdheeyey gebi ahaanba. Waxaa markaasi arrimahaas dhan uu ku kasbaday weerarka lagu qaaday dhismaha kamida kan dunida loogu ilaalada badan yahay ee Capitolka ee Congresska Mareykanka uu degan yahay. Waxayna taasoo dhan ka tarjumaysaa in dalka Mareykanka shuruucdiisa sida loo ilaaliyo, sida dal loo ilaashado, ay dad gaara u xilsaaran yihiin, isla markaana dalkaas lagu ilaaliyo qaanuun u yaala ee aan lagu ilaalin kambaa xoog weyn, ninka maanta madaxweynaha, kambaa madaxweynaha jiray, kambaa reer hebela, kambaa cadaana, kambaa madowga, kambaa casaana. Qadiyadu inaysan saas ahayn, waayo dal walba haddii lagu ilaalin lahaa danaha qofeed ama qabiileed ama deegaameed ama cabsiyeed, dal jiri lahaa dunida o dhan ma jiro. Markaa tan waxayna tusaysaa mayna baraysaa wadaniyadda, waxay kaloo ina baraysaa ilaashiga wadanka, waxay kaloo ina baraysaa sharciga cid ka weynaysan jirin, waxay kaloo ina baraysaa isla xisaabtan qofku xil walba uu hayo. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood aan ku celino wadankeena siba isku shabahaan Maraykanka. Si marka u horeysa, Maraykanka horta dagaalo sokeeye wuu soo maray si kale, inkastoo dee dhinaca waxaan ka hadlayaa taariikhda, waa dagaaladii sokeeye ee uu soo maray, tusaale ahaan uu kasoo waaday, inkastoo hadeerto dhinaca awoodda iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dastuurka iyo kama hadlayo oo dee la kala teg orodse maaha, laakiin waxaan ka hadlaya waxaa weeye waaqicii hore hadeer. Laakiinse waxyaalaha kale iska shabahan maanta taagan waxaa weeye arrinta doorashada. Arrinta doorashada dalkeena doorasha ka jirta. Doorashadaasi waa doorasho ka duwan tan dunida oo dhan badankeeda. Dal hoobtay, dal dadkiisi isdilay, dad dadkiisi laysku diray, ayagiina laysku adeegsaday, inta badanna ay isu adeegsadeen. Intaynan shisheeyaba afka la gelin oo aynaan odhan Etoobiya sidan tiri, Kenya sida tiri, intaynaan dhihin, innaga siyaasiyiinteenni ay ku guuldaraysteen inay hogaamin ku qotonta vision iyo aragti maskaxeed oo hogaamineed iyo kalsooni shakhsiyeed la yimaadaan. Laakiin nin walba uu soo dhex marayo qabiil, nin walba uu soo dhex marayo deegaan, nin walba uu hanjabaad iyo handadaad dheeraada keenayo. Taas ayaan rabnaa inaan markaasi fiirino. Waxaa jiray markaa sheegashooyin iyo hadallo ka imaanayay madaxdii hore ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey, oo qaarkood ilaa xad aad ogeydeen inay ku hanjabeen in dagaal ka dhacayo Xamar, in Xamar layska saarayo, dhaar iyo wacadna uu maray. Taa waxaa xigtay hadallo markii dambe halku dhegya noqday, aadna uga caanbaxay Soomaalida dhexdeeda, oo ahaa 91-kii baa lagu noqonaya, 1991-dii baa lagu noqonaya, oo ay ka mid ahayd yacni halkii laga yimid dib loogu noqonaya. Hadalladaas oo ugu dambeeyeen madaxweynayaasheenii hore, mudanayaal Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Shariif Sheekh Axmed, kasoo yeedhay, weliba afka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha u badnaato arrintaasu, oo runtii hadaladii ugu dambeeyey ee kamid ahaayeen 91-ga lagu noqonayaa.
Ma jirto, ma jirto, waxaas marna ma dhacayso.
In badanna goobo badan lagu weydiiyey oo runtii ay hadhaysay kulamadiisii uu Garowe ku yeeshay iyo kulamo kale. Arrimahaas oo dhan waxay muujiyeen markaasi in aynu u baahannahay inaynu hadda nahnay Soomaali wax record gareyno, wax duubno, kadibna iskula xisaabtanno. Hadalladaas markaa kicin ma yihiin? Hadalka kicinta muxuu yahay? Ha, hadalkaas waa kicin. Af Soomaaliga dadka yaqaan oo dhan way garanayaan. Qofka 3 jirka ah af Soomaaliga garanaya waa kicin. Hadda 99, 91-dii maxaa dhacay? Ma Soomaaliya nuclear samaysatay? Ma Soomaaliya technology gaadhay? Ma Soomaaliya guuleysatay? Ma doorasho dimuqraadi inoo dhacday? Ma wadankeeniibaa dayax gacmeed diray? Ma shidaalkeenii baynu soo saarnay? Ma dowladnimadeena badhaadhay? Ma qorshayaal cusub baynu la nimin? Maya, waynu isdilay, waa jabhadaha kacay, dowladdii baa burburtay, madaxweynihii baa cararay, dalkii oo dhan baa yacni ciidankeenii baa jabay, gobonimadeennii baa baaba'day, dadkeennii baa dagaagay oo dunida u kala dalway, dumarkeennii iyo carruurteennii baa jidka ku dhintay, kufsi baa dhacay, guryaa la gubay, hantidii dowladda la bilaqaystay, yacni waraaqihii iyo hantidii dadweynaha ka dhexaysa oo dhan baa burburtay, dhammaan kaabayaasha dalka o dhan baa burburay, wadooyinka baa burburay, Dhulkii dowladda la qaybsaday, yacni jabhadaa kacay wadankii oo dhan. Markii dambe qabiil qabiil baa laisku dilay, diin diin baa haddana laisku sii dilay, haddana hogaamiye kooxeed baa isugu yimid, waa lagu soo duulay dalka oo dalal shisheeyaa yimid. Wax inoo yacni meel dad gaadho meesha ugu xumeyd baynu gaadhnay. Wax la cuska karo oo nin weyni ama siyaasi Soomaaliyeed ama qof doonaya inuu qiyam ku yeesho wadankan uu cuska karo ama soo daliisho karo haba yaraatee maaha. Dhibaatadii maadaamayna weli ku dhex jirnana, wax la biciidsado maaha. Yacni maanta oo kale garnaqsi ma joogno, xilligii yacni la isduri lahaa ma joogno, waayo nabaradii baa qoyan, kuwii baa danqanaya. Yacni bartii baynu in yar ka durugnay oo aynu weli dalkeeni ugu daloola, xuduudiisi baa isku furan, baa iska furan, dhibaato xoogan baa jirta. Marka yacni marka la fiiriyo in qofka yiraahda 99 91-da loo noqonayaa, haa wuxuu sameeyey kicin, haa wuxuu danqay dadkan taroomadu hayso ee awalba iska danqanaya Soomaaliyeed, qof walba qabiilku iyo dhibaatadiisii uu joogo. Qof laga yaabo 99-kii in dhibaata kasoo gaadhay 91-dii oo 93-dii kasoo gaadhay oo 2016-kii kasoo gaadhay ayaa jooga, oo ehelkoodii dadkoodii lagu dhibaateeyey qabiil dartii, oo yacni dowlad la-aan darteed dhibaato badan u kasbanaya, oo carruurtoodii dalowday, oo kuwa ciyaalkoodii xanuuna u dhinteen, oo wadankeeni cagabarra ka dhacay. Yacni waa kicin, waa danqad, waa hadal xun. Runtiina waxa weeye waxyaalaha ay u baahan Soomaalidu in layskula xisaabtamo. Sidoo kale waxaa jiray in bishii December ay dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho, xaafadda Kaaraan la yiraahdo. Waxaa ka dhacay dhibaatooyin iyo qulqulatooyin u dhexeeya dad isku qabsaday dhul. Halkaa dad baa ku dhintay Soomaaliyeed oo qabiil dartii ugu dhintay iyo dhul adugu. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u foolxun bay ahayd. Waxaa jiray markaas in ciidamo halkaas loo diray, dowladda Soomaaliya ciidamo u dirtay. Ciidamadaas waxay yidhahdeen labadii kooxood meesha ku diray baan qabqabananaa. Ciidan baa meesha la dejiyey, hub baa la geeyey, baaritaanaa la bilaabay in la baaro dadkii. Waxaa jiray maalin 2 maalmood kadib weerar baa dhacay, ciidan askar ah oo booliis oo meel fadhiyo labisan oo qoryeysta, dabcan ma hubin qoryeysta nin kale, laakiin ciidan labisana ayaa la dilay oo meeshii lagu dilay. Waxaa maalintaas dagaalkaasi halkaas ka dhacay ama dilkaasi halkaa ka dhacaan dhaho ee dambe labada askari ee amniga ah la dilay. Marka Horufadhi Media waxay dib u fiirsay dadka guryahooda la galay. Waxaa la sheegay in dadka guryahooda la galay ahaayeen dadkii dagaalka qaybta ka ahaa maalintii hore dhacay iyo weerarkii ka dhacay dhulkaasi ka dhacay oo la baaritaan lagu hayay, oo dabcan 10 qof meesha ku dhintay. Wadankii dowlad baa ka jirta, aysan awoodii dhow wadal ahaan. Waa in dabagal la sameeya, waa in baaritaan la sameeya, waa in dad lasoo xidhxidhaa, waa in arrintii laga ficilgareeya. Midda kale, meesha maxaa ku dhintay? Laba askari oo dhaxan fadhiya oo inay shacabkooda ammaankooda ilaaliyaan. Haddaad aragtaan dadka askarta Soomaaliyeed duruufta ay ku shaqeeyaan, Xamar dadka jooga ayaa garanaya meesha ay fadhiyaan dacdaradeeda, xilliga qaboobaha iyo fooraha dhacaya ee fadhiyaan, ama military ha noqdo ama nabad sugid ha noqdo ama booliis ha noqdo ama traffic ha noqde, marxalad adag bay ku shaqeeyaan. Ammaanka qof kaloo Soomaaliya inay ilaalinayaan. Xabadda u horeysa iyagay ku dhacdaa, qaraxa u horeeya iyagay gaadhaa, dhibaatada u horeysa iyagay ku dhacdaa, bahdilka iyaga loo geystaa. Marka la dilo, haddii la yidhaahdo waa jawaab, kicin iyo dembi labada way noqon kartaa. Runtii yani marka af Soomaali ahaan la fasiraa ka hadlayna, aniga maxkamad ma joogno, lakin waxaan ka hadlanaa af Soomaali ahaan marka la fasiro waa hadal aad iyo aad iyo aad iyo aad meel xanuun ah. Weliba inuu hogaamiye Soomaaliyeed, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hogaamin jiray, uu tacsiib baa meesha taalla. Askar waajibaadkoodii gudanaya oo meel maarata ama markaa ku jira ama break meel u fadhiyo markaa biriif qaadanaya ayaa xabad lagu dhuftay oo loo dilay keliya maxaad kaakaga dowladda u sidataan, oo aysan dilin weliba dadkii ay hayeen iyo kuwii dagaalka ku wada jireen, kuwaas waaba wax la gartay oo dagaal bayba ku wada jireen, oo ay dileen dadkii ay ilaalinayeen. Runtii waxay ahayd in la cambaareeyo, waxay ahayd in laga dhiidhiyo. Tusaale kale, hal askari baa ku dhintay weerarkii Capitol Hill Congresska. Waxaan rabaa inaynu adduunku sida u fikrayo u fikirno. Adduunka kama liidano, dadka inagama fadila. Ilaahay wuxuu yiri maxay tahay? Ilaahay muusan odhanin dadka cadaanka ahi way ka fadilan yihiin. Maraykanka Soomaaliya waa ka fadilan yihiin meel laguma dhihin. Dadkaasu siday u fikirayaan inaad u fikirto waad ku khasbantahay, inaad tusaalayaal ka noqotana waad ku khasbantahay. Ilaahay aayaad buu sameeyey, wuxuu qoraxda iyo dayaxa, maalinta iyo habeenka, dhadiga iyo labka, guurka, lamaanaha, badda iyo maraakiibta qulqulasa, yacni neefta inaga soconaysa, aragga iyo basar, waxaasoo Ilaahay tusaalayaal buu inoogu sheegay. Haddaba innaga maxaynu u gara weynay inay bini aadankan kale si u fikirayaan tusaalayaal inoo yihiin? Miyaynan caqlahayn? Macnaha markaa ninkii ku dhintay daarta Capitol Hill ee dadku mudaharaadaya dileen ee doorashada ka cabanayay, dhammaan siyaasiyiinta Maraykanka oo dhan waxay u qoreen inuu hero yahay. Waxaa la waa hero, isagoo difaacaya xubnihii Congresska ayuu dhintay, taalaa loo dhisaya. Waa askari weliba marka hore protection la siiyey oo weliba xuquuq leh oo caruurtiisi la daryeeli doono, oo inta uu nool yahay mushaharkiisa socon doono, oo la sii doono magdhow weliba qoyskii uu ka dhintay. Laakiin askarta duruufta adag ku shaqaysa.
Ee xuquuqdoodu ay qiilqiilka ku jirto, ee yacni ammaanka sida adag ku ilaalinaya, ee qarax maalin walba la eeganayo, ee dhibaatada kale ku dhacayso, in lagu wiirsado oo la yidhaahdo jawaab bay ahayd. Hadalkaas daawashana qiimaha leh, waxaan rajeynaya inaad si wacan u dhegaysataan mar kale.
Wax kasta oo xumaan oo magaaladan ka dhaca oo lagu tilmaami karo colaad inay yihiinna, waxay ahaayeen jawaab laga samaynaye ficil ay dowladdu samaysay, dadka uu madaxweynuhu soo diray ay sameeyeen ay ahaayeen dhammaan. Galabtaa u dambaysay waxa degmada Kaaraan ka dhacay waxay ahaayeen ficilka ka horreeyey. Guryahoodii dadaa loogu galay, la jibi albaabadooda, ayagoo hurdaa guryahooda loo dhacay, la soo xirxiray, alaabtii guryaha tiila laga soo qaatay. Jawaabtii ka timiday waaye. Kuwaa ayagoo waa nabaday, nabadaan rabnaa, dowladnimadaan rabnaa, dimuqraadiyadaan rabnaa dhahayo jidka taagan awgeed loo xirxiray. Qaar kalena guryahoodii uga maqan yihiin ilaaya caawa aan halkaan ku hadlaynaa, qaaraa maadasho uga maqan guryahoodii.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Oo maxay Shabaab uga duwan yihiin? Waxay uga duwan yihiin lama arko, waxay uga duwan yihiin lama arko. Labaduna waa qarandiid, waana qarandumis, waa Soomaali diid, waa Soomaali diid, waa midnimo diid.
Cid yeelaysa, cid yeelaysa oo Soomaali ah, cid Soomaali ahoo yeelaysa in dib loo dhigo muxuu ahay shirka doorashada ma jiro. Ninkii aan ka waayana qorogayga caddaay weli xabadda kama baxsana.
Iyo in sidoo kale la dhaho 91-da lagu noqonaya, dalka waa la iska bixina. Dalkan waa la wada leeyahay. Dhibaatada waxaan rabnaa markaa in ay madaxdeenu ku baraarugaan. Marka ujeedka waxaa weeye madaxdeena hore, madaxweynayaasheena hore weeye, innaga lafkeena waynu sharafnaa oo sharaf bay naga mudan yihiin, waa hogaamiyaasheena shalay, berrina way noqon karaan haddana. Laakiin maxaan doonaynaa? Waxaan doonaynaa qofka naftiisa shafra ayaa shariifa. Annaga waxaan rabnaa inaad idinku noqotaan hogaamiyaal tusaalayaal u noqda dadka da'yarta oo sabirka iyo dulqaadka iyo hadal wanaagga iyo isku toosinta iyo isku soo dhaweynta iyo ititibinta Soomaalida aad tusaalayaal u noqotaan. Haddii kii xabaal ka dul hadlaa uu dad caayo oo dad u hanjabo, oo kii microphone soo fadhiistaa uu dad aflagaadeeyo, waad ogeydeen hadallada ay jeediyaan hogaamiyaasha Soomaalida. Weliba yani mararka qaarkood waxaad dhahaysaa xisaab adduun iyo mid aakhiro miyaysan midnaba ka baqaynin? Miyaysan beritoole, miyaysan ogeyn waxaan beritoole lagu soo saarayo, waxaan muuqaalada halkan ku jira? Miyaysan ogeyn tallaabooyinka dunidu ay qaadayso? Yani marka maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa hogaamiyaasheenu in ay arkaan in aynu ognahay waxyaalaha ay ku hadlayaan iyo waxyaalaha ku taraabayaan. Madaxweynayaasha kale ee qofka talada haya markaasi waxyaalaha uu damaanad qaaday iyo waxyaalihii uu ballan qaaday in lagula xisaabtamo isaguna way wanaagsantay. Laakiin kii talada shalay hayay ee maanta berrina doonaya inuu qabto, inuu maanta taladii ku raadiyo kicin, madaxweynihii Maraykanka laga diiday. Yaa ka diiday? Dadkiisii baa ka diiday, kuwii ka hooseeyey baa ka diiday, madaxweyne ku-xigeenkiisii baa ka diiday oo yidhi maya, ma jirayso waxaanaad ku hadlaysaana oo nagama shaqeynayso, nagama dhacayso, ma yeelino, dalkana kuma hogaami kartid dagaal sokeeye. Marka daawadayaashana qiimaha badan, barnaamijka idinku see u aragtaan? Ma idila tahay hadallada kicinta in layska ilaaliyo? Inaguna iska bilowno. Qofna hadal kicina ma soo duubi kartid. Warfadhi Mediana maaha platform loo isticmaalo hadallada kicinta. Waxaa kaliya ood ka hadli kartaa mowduuc, waxaad kaloo ka hadli kartaa in arrintaasi caqli celin, waxaad kaloo ka hadli kartaa sida fakarkaagu yahay, khalad iyo sax. Maanta oo kale in laga hadlo arrimo dadka danqaya, dhibaatooyin kici karaya, maxay kula tahay? Sidee bay kula aragtaa? Qayb saddexaad waxaan ku eegi doonaa halkee ayaa Maraykanku intan uga jahaysan karaa, Soomaaliyana sidee ayay uga dayan kartaa? Sidoo kale dhibaatooyinka Facebooka ee Soomaalida aadka ugu badan waxma laga qaban karaa? Xalkeedu waan idiin haynaa haddii ay baydmo qaybta saddexaad.